الشيطان الرجيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول المولى جل في علاه: واعلموا أن ما غنمتم من شيء إلى Casharkan geeka may ku bilowday aayad 41aad ee Suuratu Anfaal, waana weli may ka gudi jirnay dhacdooyinkii Ghaswatu Badrin alkubraa iyo ka jana suuradu dhammaantay ka dhammaadaas may ku baawo. Marka maadaama Ilaahay waajibi qitaal iyo jihaad iswaajibi, anta maylagu ka hadlay axkaamu alghanaa'im. Dadka haddii isdagaalaan xoolo shal furdaayan, xoolagaaso markuu gahran xoog gaalo lagu ku furdi xugunja Ilaahay intuu ka hadlay. Waclamuu ogaada mu'miniinay, ayuha almu'minuun, mu'miniinay ogaada, annamaa kii ghanimtum isan khanimaystaano min shayin shay ah fa anna lilaahi alla yaan sugnaaday khumusahu khumusi, walirasuuli rasuulka aan sugnaaday, walidilqurbaa qaraabada aan sugnaatay, walyataama ogoonta aan sugnaatay, walmasaakiini masaakiinta aan sugnaatay, wabni sabiili ibni sabiilkii aan sugnaaday. In kuntum hadiisnatin aamantum haana rumaay billaahi Ilaahay rumeey iyo wamaa kitaabkii rumeey, kitaabkaasoo anzalnaa un hadidiinay calaa cabdinaa addoonkaan un hadidiinii yowma alfurqaani shalbaki maalintiis, yowma altaqa aljamcaani lamaada jamca maalintii kulmaayeen. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shaykaas qadiirun allihii awood waaye. Id wagta xasuusoy Nabiyulaahi Maxamed oo mutani sheeg antum isin bilcudwati dunyaa jiinka dhow min alwaadi waadigii Beder dhinigii dhowaay isan roogdeen aldunyaa, wahum gaaladana bilcudwati alquswaa dhiniga onatay dheer roogeen, warakbu walxaal alrakbu safarkana asfala minkum meel isin hoos hasiinku eh, asfala minkum meel isin hoos hasiinku jarta ila albaxri alaxmar. Walow tawaacadtum haddiisan ballamo fadna lakhtalaftum iskhilaaf badana filmiicaadi ballanta, walaakin liyaqdi Allahu amran kaana mafcuula, walaakin hase ahaatee liyaqdi Allah facala Allahu Ilaahaya sameeyey maa facala liyaqdiya sin xukmiyo amran amarkaasoo kaana mafcuulan koo la suubiyo haay liyahlika sin halaagsamo man halaka can bayina lankii idaanka halaagsamo si idaanka halaagsan, wayaxyaa an noolado man xaya lanki nooladan can bayinatin idaayime. Wa in Allaha Ilaahay la samiicu alihi dheego biaqwaali cibaadihi caliimun alihi ogsun waaye. Suuradu maxay ku bilaabana yas'aluunaka can anfaali her markii oo dagaalka dhammaaday nimankaa niman kibir iyo hakabay haayana khaniimo faylal ku helay muslimiinta muhaajiriinta xoola jee dhan makilaha kutabay gaali dhacday khaniimadaas markuun si langiibsada laka murumi Dhalinyaradii oo xoog maalla haytay oo hantaas inta badan hadhicidii ma eran unud leh. Dagaalkii meydaanka roogeen oo arrimaha ishraafeen yoona unud la eran. Taliska ciidankii roogay oo Sacd bin Abi Waqaas iyo Sacd bin Cubaada, Sacd bin Cubaada madax ku hayan male ama Sacd bin Mucaad, labadun Sacad reer Madiine ah. Sacd bin Mucaad indheb, Sacd bin Mucaada yaa madax ku hayan ciidan ma hayan lanka talagalay haddii dagaalka laka guul daraysada in rasuulka laka badbaadiye ciidan lan diyaariyahay oo rasuulka Madiine la jeeyay qorshe wa jirta lacalla dagaalka haddii wejiga jooga laka jaabo in rasuulka badbaadi. Ciidankaasi on meernama aysan dagaal magalna waliba roogdina may fadaasan leer walaaga la iska fahmay dagaalna sidiisba hooba lahanbaha dadkii habbahay oo dhan iyo waliba ku hel isle. Xitaa rasuulka sal slam may sahmigiisii Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala canhu oo habbahay dhatalo ku nagi. Cusmaan markii dagaalkii Beder hambahi iyo warbixin may hadhiiday in gibirti usxaasi haytay Ruqiya binti Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam xaaladii laha ku dayri, imaa in aawshe ambaha, imaa in xaasi ambaha, walaalba magabniya walaaladii leedan Qaasim iyo Cabdullahi horyahan dhimada ahana magnoolay. Rasuulka markuu in nabaga nagad in Usmaan nagad lam Usmaan nagoy leer Bedriyu lan Bedri ku higi maleh meele amarka taliska ka nagad. Marka waa arrin oo sharci ah abadul abadiin hajartiyo Carabta geeki maridi ay xaq lahaay, ay gar lahaay, cadaalad salan iibsadaay. Al agwa fal agwa, lanki xoog lalay gar leh mintaana kiimanaga nuuge. Qaanuunul qaab yalare waa qaanuunka sharciga banaanka duurka ku jara ay caadi ay xaq leh kii xoog badan miskiinka tahaa gardoranta. Hata shareecada Ilaahay ba koytagda markuu higge suurada dhan may laga bilaabo yasalunaka anfaale wal anfaalu lillahi warasuul maamul iyo samsiyaad Allah iyo rasuulkii maamulaha. Fattaqu Allaha wa aslixuu daata baynikum wa atiicu Allaha wa rasuulahu in kuntum mu'miniin. Iga salahgeer anta markuu tafsiirka laga koy tafsiirka may leer ghaniimadun tangmaha anta la dhike shan meelood lan iibiye meeli shanaad inta indhig afartaas lanki fariska dagaalama sidilasiya lanki lutis an halalas kan fariska may sidilan siya hal isu lamana fariska leh fariska garash badan baahan maarmay ku maarmo baabur tiknik leh waat tiknikid geegad laga bihay salanka shalba kii inta la dhikin way iibta shanaas la walaya iibta shanaad shangalan shal iibiye rasuulka sala Allahu alay wasalam hooba nooli qiibta usu leh hoob usulle waayona khaliif geel leh khaliifatul muslimiin leh. Qiibta lamaad qaraabada rasuulka leh Bani Haashim iyo Bani Mudaliba leh. Qiibta saddexaad ogoonga leh. Qiibta afaraad masaakiinga leh. Qiibta shanaad ibna sabiilka leh. Halku bahay meelnas haysta salan qiibiye sahmiga qaraabada rasuulka Bani Haashim iyo Bani Mudalib. Rasuulka markii Bani Mudalib wala siiyey ay dacwooday Cuthmaan bin Cafaan iyo Jubayr bin Mutcim annawfal iyo dacwooday ma eranaha Bani Haashim ma ogolna laakiin Bani Mudalib iyaguna simagna eran anna Cusmaan hamay dhalay Cabdishams ibn Cabdimanaaf, Jubayrna adiba kasaase Nawfal ibn Cabdimanaaf, Mudalib ibn Cabdimanaaf, Haashim maaha afartan ley maaha ma erana. Rasuulka ma eray sala Allahu alay wasalam Bani Haashim wa Bani Mudalib shayun waaxidun mashaal buhaan fil Islaam wa fil jaahiliya isan dad kale itin aalu beedka ma hiidin awlaadu Cabdinaafiskeenna isan ma ka jartan le Bani Haashim iyo Bani Mudalib hal shay ma sharfu jawahar nabiga sala Allahu alay wasalam salan qiibay. Marka waclamuu ogaada leer marka mu'miniinay annamaa kii shaygii Annamaa kii ghanimtum isan ghanimaystaano min shayin ee wali haado miila maylaha ku reebay furka maka jarya fur maka jar ghaniimada maka jarayso lanka matalan lan gaale haddii lan muslanka muslimka lanka gaale is dile wali jirjii saaran lanka diliya leh fura leh rakaas ghaniimada maka jar may kale ghaniimada maka jarna wali karsan oo markaas aad aragto laakiin wal may ka haysado kor wala kale dhan yaraadan badanaadan imaamka lan sheen imaamka usala qiibiya lan wal ka haysado kor malamaha ka marnay suuratu al Imraan waman yaghlul ya'ti bimaa ghalla yawm al-qiyaamah dembi wiimu kabaa'irtii guuna naar laga seeda ku midat. Rasuulka sala Allahu alay wasalam yaa maylan sheegay kuriika uusan khaadimi jiray iyo dagaalada ka shahiiday leer ahlu jinnu waa eran rasuulka meeraykaas ahlu jin ma isu dhaafeer karka uusa kahaysadi kirkirata leeraay maradoo fayl haytay usmeelo ka kahaysidi Ilaahay ka cadaabaha isku dhaafeer kaas naarta wal yara laga seeday jinaadan wal yara laga seeday karkaas may haytay inuu hadhika furmahayno ileen qaniimada ka darahayt hadhada markii la qiibiyo fadna nasiif helo amwaal caama waxyaaba ummado ku dhaceeyay ku shar badanyiin amwaal khaasa lanko shakhsi aad xoolajii gaadad iyo hantida dadweynaha aad dhacdo may dembi badana hantida dadweynaha dembi badan ay ka cafi horta way lanko qaad lanki banka siyaasi cafi raasi misusu isii kala kin cafi kore her kor lanko leybo Ilaahay lanki dulmi dhan cafi ba jiifii ka her kor awan dirsan laakiin umutun ku dhaxay dad gaad ay kin dhaafa hatta shareecada socoto meet jamiic amwaal caama oradan maget xalaala ket xisaaba jirta. Ilahina badbaadiye naftaan isku hadlaan la wala muujini Ilahina badbaadiye. Waclamuu ogaada annamaa kii ghanimtum ghanimaystaano min shayin fa anna lillaah alla ya an sugnaaday khumusahu khumusi Ilaahay leh Ilaahay leh maanaa tashriif leeyo kolkii sharafa idaafa tashriifiya walirasuuli dhehe markaan fa ina lillahi idaas fartaan laabatoyada oo aad fa ina lillahi khumusahu tare xisaabta ku halaawsa khumuskun ghaniimadun shan maaha qeybta shanaad Ilaahay yalle dheh horta inta dhig Ilaahay yalle sax Ilaahay yalle tashriifan wa tacdiiman wa taqdiiran ay langiibi walirasuuli rasuulka leh walidilqurbaa qaraabada rasuulka leh oo ashraafta leh walyataama ogoonta leh walmasaakiin masaakiinta leh wabni sabiil ibni sabiilka leh in kuntum haddii singatiin aamantum haano rumaayo billaahi Ilaahay haano rumaayo haddii singatiin wamaa kitaabna rumaaye anzalnaa un hadidiini calaa cabdinaa addoonka anu hagadidiini yowma alfurqaani shalbaki maalintis ahey walakhmaasu arbacatu lbaaqi lghaanimiina waaye in kuntum haddii singatiin aamantum haano rumay billaahi Ilaahay haano rumay haddii singatiin faclamuu daalika arrintaas ogaada wacmaluu bi waan ka camal fala wamaa haana rumaayay anzalnaa kitaabka wamaa kitaabkii anzalnaa hadina cabdinaa addoonkaana Muxamed sala Allahu alay wasalam min almalaa'ikati walaayaat may kale leeray in kuntum hadday tin aamantum haana rumaay billaahi alla rumay wamaa malaa'igti dad rumaysan haddii tin malaa'igtaasoo anzalnaa un hadidiini calaa cabdinaa hagadidiini yowma alfurqaani maalintii dagaalka ilan malaa'igaha degtay malaa'igd baa rumaayo faasida maalintii shalbaki huwa yowma Badrin waay alfaariqi bayna alxaqi waaldalaal bayna alxaqi waalbaatil yowma maalin iltaqaa kulmayno aljamcaani lamaaday jamac almuslimuuna walkufaar wallahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kas qadiirun Alihi qaadirka waaye wa minhu min Allaahi nasrukum gargaarkin haada maca qilatikum yaraantiin wa kasratihim yoo badyihiin lagab id bedelun min yowmin waaye wamaa anzalnaa calaa cabdinaa yowma alfurqaani id waqtan alle hadidii malaa'igtaas antum isin haytanoo bilcudwati dunyaa cudwa caynka la gol cudwa macallimiinta badan jo saasa akriyeen may Ibn Kathiir Almaki Abu Camr Albasri iyo Yacquub may akhriyeenaa cidwa ida antum bilcidwati dunya wahum bilcidwati alquswa alcidwatu walcudwatu isku mid waay maylka jeede jaanib alwaadi wa shafiiri Waadiga dhinijay i gowsheelay laka jeeda. Addunyaa maha. Addunyaa waa ta'niisu adnaa. Kelimada dhowaanta markii lagu hadlo, danaa, dhowaadi ogda. Danaa bater, dhowaadi. Adnaa ka anka dhow maha. Hoob markuu ta'niis la kolama leere. Dunya. Quswa. Jamcu, waa ta'niisu aqsaa. Ila almasjid al-aqsaa batareda. Mudakarada. Muannas eraas. Ila alqaryati alquswa. Aw ila almadrasati alquswa. Shayga mudakarka may leeray aqsaa. Muanathiina may leeray quswa. Dunya, adnaa, saleeraas. Rasuulka sala Allah alay wasallam markuus haduuli oortas Abaa Sufyaan weedile hambayda lama firis agal 70 neef gaale 310 iyo dhowr qof aan lay bahay ciidan oo kii wanaa sheegnay waa Maka ku bahay. Lankan la yaraw Abu Sufyaan ibn Xarb lan dagaalka sahay. Ilaahay may waafajiyey meel hatalay muslimiinta ku dhagaageen. Tustee sahan gaada jijibi. Laftimareeda ku hela. Maabka juqraafiga ee kuwa dhunaya. Ciidankun oo Abu Sufyaan oortisa Shaama ku koyt. Waago ku koyt. Afshe koofara anjeeda. Wal yar koofar baryaade ya anjeeda. Ila Maka saasa ku toosanta. Jidkaas markeed hayt gacanta midgeed may jaraha badda la ero Baxru Axmar oo Jiddiba ka taalo, Yambucu ka taalo. Magaalada Madiina iyo Maka i waago jar. Madiina waago jarta ma. Nabag markuu waago ku kooy, afshii koofara anjeeda. Abu Sufyaan waago ley ku kooy, afshii waago ley anjeeda. Reer Maka laakiin koofara ku kooyan, afsho waago hanjeeda. Markuu oorti bursay, ooro reed ku jarti, ya muslimiinta. Oorti hor ku jarti, kaali reeda ku jarti. Lafti boosin yijibi timara ka jarti. Gurbiidinga tolku helay. Meel gaalinka tusoo lafti mara tolku helay. Uno babaysan. Inta gaalinka go, laakiin Madiina garoor meeli kaga gaabanta kaga gohaas eer. Soorto garoorti garoorka toorto koo kaga got. Adiga wanta ka yeerta. Ho wanta badanta laka gedi inta ka gohaas. Soorto laga weji. Ya. Oorta Maka roogdas timara aamas. Hoob argi reed gacan midgeed in dhow baddan ba. Ay fokatib ay haysay. Ay leebil iska dhigay markuu ciidanka nabiga socday iyo gurmudka leebil iska dhigay. Taasa tilmaamay id waqta antum isin bilcudwati dunya. Dhinigi dhow oo Madiina dhow isin roogdeen min alwaadi, waadi Bederaha. Wahum yoona bilcudwati alquswa. Dhiniga fog oo canil Madiina, Madiina ku dhaariya roogdeen, gaaladu wadee roogeen. Wahum walxaal hum yoona gaaladana bilcudwati alquswa roogaan. Ay xaalaynayaan. Id waqti antum isin hayteen bilcudwati jiinka addunya dhow. Wahum yo oo gaaladeena bilcudwati jiinka ka sugnaayeen alquswa oo dheeray. Warakbu walxaal arrakbu safarkana asfala minkum. Meel isin siinku hoosay ay minkum ila albaxr axmar laga jeeda. Xasuuso iler mowqicigaas xaaladaas markaasi jirtay xasuusadaad. Walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaadi. Walow tawaacadtum haddii isin ballan fan antum isin wanafiiri dadka gurmudka hay lilqitaali haddii kulma fan lakhtalaftum isin khilaafatan fi lmiicaadi ballanta. Walaakin jamacakum ilaahay yasan kulmiya raasiya bigayri miicaadi. Ciidankan kunka deero ama kunka ka dhow oo Maka ku tabi isin onati uurtasa ku daba galan ilaahay yasan kulmi ilaahay weel ballan la'aan la kulmi. Jamacakum ilaahay yasan kulmi bigayri miicaadin liyaqdiya Allahu alla si xukmiyo amran amar oo kaana ahaaday mafcuulan kor la falo fii cilmihi ah. Wahuwa arrinkaas may buu aha Nasru lislaam wa maxqi lkufri waaye, in muslimnan gargaar gaalana la baaba. Facala dalika, Ilaahay saasa suubi, liyahlika sin halaago, man halaka lanki halaagsamay, can bayinati inka halaag, ow liyahlika liyakfura dheh hofaas in gaalow, man halaka man kafara lanki gaalowin, can bayinati inka halaagsami. Wayaxyaa noolado ee yu'mina an rumaayo man xaya lanki noolado can bayinati inka noolado. Wain Allaha Ilahay la samiicun caliim, ali dadka hadlay dheega, caliim ali ogsun waaye. Taas meelka jeede xujada markii laka oogi waayo dadka muminiinta. Ibn Isxaaq may baaray liyamuuta man yamuuta can bayinatin yalla ka fasees laakiin dhimadow si idaanka dhimad, kii gaalnimo ka dhimad gaalnimo ka dhimad, kii islaamnimo ka dhimad islaamnimo ka dhimad, warka dadka mis idaayo. Liyahlika man halaka can bayina, liyahlika sin halaagsa man halaka lanka halaagsa can bayinatin idaan, wayaxyaa an noolado man xaya lanka nooladoon can bayinatin idaan ka dhim ka noolado. Wa ana Allaha Ilaahay la samiicun alih dheega waay, caliimun ogsun waay. Marka nololon i geeridan la sheegahay may naqdo korta tan caadiga naqdaas may kay naqdaas xayaatu liimaan wa xayaatu liimaan wa mowt lkufr, xayaatu liimaan wa mowt lkufr naqdaas. Wadkur xus xasuusay Nabiyullaahi Maxamed oo mutuna sheeg id waqti yuriikahum Allahu Ilaahay yuriikahum Allahu alla ka tusay fii manaamika hundurmeeda qaylan wal yar iyo in walow araakahum haddii alla ka tusufadna kaiiran yoo badan la fashiltum obsada fadeen wala tanaasactum murma fadeen fil amri ka murma fadeen ay amru lqitaala ka murma fadeen walaakin Allaha sallama Ilaahay badbaadiyey ay sallamakum sin badbaadiy min alfashali watanaasuc in dagaalka laka fashilma in laka murmoob Ilahay sin badbaadiy. Inahu an Allaha Ilaahay caliimun alli ogsun waay bidaati suduur laabtata an saaxib alli ogsun waay. Waid waqta xasuuso yuriikumuuhum Ilaahay suntusii ayuha almu'minuuna id iltaqaytum markiisan kulantay fii acyunikum hindhoogin qaylan yoo yirin wayuqallilukum isiina san yaraay fii acyunihim hindhoojo liyaqdiya Allah alla san xukmi amran amar oo kaana mafcuulan hay kol faro. Wailallah Ilaahay jee turjacu langnaga alumuur umuurta langnaga waleer. Ilahay ma baray id waqta xasuuso ilaah Nabi Maxamed Nabiyullaahi Maxamedow yuriikahum Allahu Ilaahay ka tusi gaalada fii manaamika kii tusi qaliilan yoo yerin fa akhbarta bidalika asxaabak asxaabtaan sheegtay fasuruu yoona farxen walow araakahum haddii alla ka tusufadna kaiiran yoo badanyin la fashiltum ay jabintum biiga fadeen fuliyo fadeen. Alfashal in obsilka fasirat luqadaha qaar ka mid ah carabtooda luqada weyn oona tiijo Xijaaznan ka hadalo ma ah kow fashilka asagii guuldarri la raa hata ma yare la fashiltum obsada fadeen wala tanaasactum ay ikhtalaftum fi lamri iskhilaafadeen amru lqitaal tabar mahayn i tabaran hayna doojo kooyfad walaakin Allaha sallamakum Ilaahay bas idinku badbaadi walaakin Allaha sallama alla iyo badbaadi macna jameed sallamakum ay badbaadi min alfashali watanaasuc inaysan obsatan iyo inaysan muruntanba Ilaahay sun dagaalka siisba dagaal meelanka badan la kashal tabo la iska galaw go'aan qaadashada xarbiga wallan ka suubi korno Ilaahay sun badbaadi. Inahu an Allaha Ilaahay caliimun ali ogsun waay bidaati suduuri laabtata aan saaxib. Rasuulka markii ogaaday in ciidankii oorti fakati gurmudkee la soo fadhiya asxaab sare tale tale faylasiya haddii ay muhaajiriin haddii ansaariyiin markaas waid waqti yuriikumuuhum Ilaahay santusii mu'miniinta la hadlaaya ayuha almu'minuun id waqti iltaqaytum isla kulanteen fii acyunikum hindhoogin qaliilan gaalada dhan may ka aan leeyahay 170 waana kuma meeli surunta Ilaahay qalbiga keendhis Quwada xaqiiqada waa niida wa galbaga wa. Ilaahay dadka mu'miniinta galbajo aan adkaay. Dhinaga kale wayuqallilukum ilaahay san yaraay fii acyunihim yoon wal hala yaraay silankasta digaalkan ka dhiiri. Ilaahay may go'aamiye in nimankun iska dhiyaan yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaan. Ilaahay aniseen ma ernay kow. Waid waqti yuriikumuhum ilaahay suntusii xasuusaleer mu'miniinay id waqti iltaqaytum la kulanteen fii acyunikum hindhooginka la kulanteen qaliilan xaalin hano yar naxwu 70 aw 100. Wayuqallilukum isiinasan yaraay fii acyunihim liyaqdumuu siyo dhagaagana walaa yarjicu can qitaalin kunagan. Fii suurati Alcimraan ma hakmarna yarawnahum milayhim ra'ya alcayn, milayhim ra'ya alcayni hakmarna. Facala allahu dalik ilaahay taas weeli ahey ilaahay santusele liyaqdiya allah alla si xukmi amran amar kaana mafcuulan fii cilmihi arrin cilmigii ka taalis ilahay xukmi. Wa ila allah ilaahay jihi turjacu lanaga alumuuru umuurta ilaadan oo jaaru majruurka ah hormari asal shay may buan wa turjacu lumuuru kulluha ila allah umuurta kulligii allahay jeelanaga. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadka iimaanka laku helayo idaa laqiitum fi'atan haddii la kulantay jamaacatan kaafira fahbutuu sugnaada liqitaalihim walaa tanhazimuu jabtan wadkuru llaha ilaahay xasuusa xasuusa oo ilaahay xusa kaiiran walbadan lacallakum ilaahay may xaqiiqee tuflixuuna inaysan liibantaan. Wa atiicu llaha alla adiica warasuulahu rasuulshii adiica walaa tanaasacuu muruntan fatafshaluu fashila maasana watadhaba may bahasa riixukum awoodinga bahas doolnimadin wasbiruu sabra in allaha ilaahay maca saabiriina dadka sabra yalla jara. Walaa takuunuu nagatan kaladiina hani kharajuu baanu min diyaarihim idoojo ku tabeen badaran qooqi wariyaan annaasi da istatus wayasuduuna raabaano can sabiilillaahi ilahay jidee raabeen. Wallahu ilaahayna bimaa yacmaluuna wala yacmal falaayaan muxiidun allihii koobi waay cilman. Ilahay mabaleeyaa yaa ayuha aladiina aamanuu dadka iimaanka laku helo idaa laqiitum haddii la kulantaan fi'atan la kulantaan jamaaca oo gaale haddii la kulantaan fahbutuu sugnaada. Rasuulka sala allahu alay wasalam ay baaray laa tatamanaw liqaala caduw yar cadowga la kulan jiray intamaniidin iguma dolay gaala arag iguma dolay inuu iska horkooyn inta rag waa inagadaas ma jiidin. Laa tatamanaw liqaala caduw yar faidaa laqiitumuuhum fasbiruu gidir aloob kulantan sabra was'alu llaha alcaafiya ilahay caafiya warsada. Caafiyada mayba waa caafimaad oo ka dhiyaw jirka nafta ruux ka dhiyaw i diinta alcaafiya iyadan guduwiinta wasalu llaha alcaafiya. Marka aayadiyeeda ku hadlaa samaylataa hooballo kulantan fahbutuu sugnaada wadkuru llaha ilaahay tuuga kaiiran walbadan ilaahay tuuga in ilaahay sansuga udcuuhu binasr ilahay gargaar weydiisada lacallakum ay xaqiiqakeetiin hoobsaas weelaan tuflixuuna in liibantaan oo tafuuzuuna wa. Wa atiicu llaha alla adiica ilaahay amarjiin khilaafteen wa rasuulahu wa adiicuu rasuulah alla rasuushii adiica walaa tanaasacuu murunten takhtalifuu fiimaa baynakum isin dhatin murunten fatafshaluu fashil maasan bimacnaa biigasan fulyawasan watadhaba may bahaasa riix quwatukum wa dowlatukum iyo meelo ku tabaas. Wasbiruu sabra in allaha ilaahay maca saabiriina dadka sabraa la jara. Ay dantan ee macno jamay xaqiiqadii diirayn man darasa taariikha alxarb taariikhda dagaalada markaad agriid gaar ahaan weli fiimaa yakhusu lmuslimiin Bas gaalo kale iyo ummado kale warshaba oo dhaaf. May ogaadaysa in midnimada la ilaaliyo, madaxtinimo i maalanka murun murun meeli lahan geliyin iyo ogaadas maalintii lisgala wal shaltabay mukhaalafadin ka horreeyay dagaalka Uxud ahayd ha sheegin. Rasuulka sala Allahu alay wasalam ciidamiis qiibsada walka awood badnaa 3000 oo kale iyo ku badan ilaa 4000 gaalo ka dhowe ya may ka gaabile wal kuunan diiran 700 se oo weliba kunkii habadii 300 wala jeer Cabdillahi wayla nagad intiisa nabag habaysay 50 qofa buurto saaraday ma eray haddii lana baabi'i iyo haddii badbaadina waxaan ku digta fiirad dagaalka la galay shabti horeba guulaysa muslimiinta. Dadkii buurtili saaray yaa mayba ijtihaadsu ma eranaa in horta buurtu ma saari in dhabar jibinta gaalada ku ilaalin ma fadaane gaalada jabtay taas roorahay timaha alghaniima alghana walaalayaal habaa ghaniimada hadda dalaneen 50 lang 40 lang ah digti tumanga diid wala isla markii khadkaas Khaalid bin Waliid Ikrama ibn Jahl ku galeen tumankii langna ha dileen lixdankayna dileen. Rasuulka sala Allahu alay wasalam afar eritintaasay fadal dhow lama diracanka jeertaas ka badbaadin balbalada dhiidi wal ogaay intaas may masiiba ka dhigeen waa hal mukhaalaf oo rasuulka la khilaafay oo weliba ta'wiil iyo mukhaalafo toos samaynada waa ta'wiil mukhaalafo oo ta'wiil ay wahayd sariix maahan maanaa ma cilada rasuulka intan saari in gaalan reefan tajabti maaha ma in roogan ijtihaadayd hata ma laga gefay ijtihaad laga gefay waa mukhaalafo ijtihaad iyo ta'wiil sheen yaan taan dhibaateen dhiyan mukhaalafo sariix ay ku waran silay guulaysadeen masugaas. Dagaalkii Tataarka oo kale markii duulay dhulkan oo Turkmenistan iyo Afghanistan iyo dhulkun nimanku ay ishabeeyeen reeba yibiin guuliga fidhi lama amiiro isdagaal ya murmaan walaa basiida iska gala haliinku tanaasul walku waayo dagaal iska bilaabeen sin dagaalamaan iyo dhanba hal mar qablis Tataarkan fiirsan ka kac adig walaalka hoob isdagaalaan adiga suma badbaadsan may reebinka maamaaday lamalan walaale dhaxal hoobka dooda lan saddexda dhaxalka walku leh aaw ka lama kuri leeb ku tabi adi eriikin leeb bulan siin haysada ma leh wala 100 sahan bal ku helaan kuntum bagaateen samaha isgalanba akhyaar hoob hagalla dad kale dhaxalka Ilaahay nasiib ku siiyay horta doo fursheenab arrintinga la galay inta badan walaada yeah. Walaa tanaazacuu ant muruntan aleer marka murunka walxun walaa tanaazacuu fatafshaluu fashil maas watadhaba riixukum awoodiina tabaas masaakiin nagadaasa wasbiruu sabra waa meel ka sabre wuxdada ka sabra midnimada ka sabra wadajirka walna walka leey warna walka leey dad shaltay walma nagadaana wasbiruu sabra in Allaha Ilaahay maca saabiriin dadka sabraa la jira binasri walcawn. Walaa takuunuu nagatan kaladiina hani kharajuu bahaano min diyaarihim idooju ha ku tabeen liyamnacuu sin reebaan ciirahum oortiyo aan badbaadsadaan walam yarjicuu hangnagana bacda najaatiha markii badbaad wahum ahlu Maka waa idoojo mahan ku bahana la garay badaran qooq i wariyaa naasdaas tuso qisadan ha sheegnay. Abu Jahl ma eray markii warqadii Abu Sufyaan koyt Abu Sufyaan warqad haddii ma eray horta badbaadaas ku naqday Akhnas ibn Shurayq lan la raay Bani Zuhra 250 nagad iyada lanka shukri Inta kale Abu Jahl diiday. Ma eray: wallaahi laa narjic xataa narida Badran, intii Badran ku seedan, wa tudraba calayna alqiyaan, intii gabdho hoblooyinka nin ku heeseen. Markaas wanucim wanusqi alkhamr, yani inti lang nil hadal kor ma leer. Dib dembe ma eray lang noo hadal koro oo noo daba qaylay koro ma lewer. Sidii lay ka dhiidi marka. Markuu may buahan walaa takuunuu nagatan kaladiina kharajuu baanu min diyaarihim idoo jogbeen badaran kibir i waryaanaas tusunku tabeen, wayasuduuna reebeena can sabiilillahi, Ilaahay jidii reebayaan. Wallaahu Ilaahay bimaa yacmaluuna wala yucmal falaan muxiitun allihii kooba cilman fayujaaziihim bihi waan abaalguday. Wadkur xus Nabilaahi Maxamedow id waqti zayana lahum shaydaanu shaydaan ziinay acmaalahum acmaaliyo, wa qaala meeray laa ghaaliba lakum alyawma lansiinku adkaado male geek, wa innii anini jaarun lakum mujiirun wa muciinun anina garaba siin hayr. Falamaa taraa'at ilfi'ataan markii lamaadii kooxays argeen nakasa roori calaa caqibay ciribtaan roori. Wa qaala meeray innii an barii'u minkum ana berisiin ku ahir innii an araa ma argay maa laa taroon wal isin argaan innii an akhaafu Allah alla iyo ku obsade ay yuhlikani inuus ihalaa ku obsade wallaahu shadiidu lciqaab Ilaahay ninku ciqaab shay dorinyi waay. Id waqti yaquulu munaafiquuna munaafiqiinta ay raayeen waladiina hani fii quluubihim laabtiyo maradun jirri ka jarta may areena gara haaulaa'i haan may kediyey muslimiinta diinuhum diintiyo kediyey waman yatawakal cala Allah lanki alla tala saarada fa ina Allaha Ilaahay casiizun alle wa sarree waaye xakiimu maamul wanaag badan. Dagaalkii Beder markii la galay Ilaahay ku sheekayahay qaabka gaalada hamba timay qooqi istuusa hambahen Ilahay jidii horsurmaan Ilaahay baa camalshu aragay. Ibliisa kooy calaa suurati Suraaqata ibni Maalik almudlajiye ka kooy lere maynga ree Quraysh laa ghaaliba lakum alyawma min annaas walsiinku adkaada kor ma jar wa innii jaaru lakum ani megantin eh ani garabsin eh manaa mayl Quraysh may koobsatay qoladaas Bani Mudlaj iyo dhatay colayaale intii intahan baahan in qolooyinkaas Banu Bakar iyo Banu Bakar Bani Mudlaj gabaalkiis ahayn iyo dad rabsheen anisin ku jireer dagaalka baa galaan in qobsatan yar dagaalka hoob dheerada boqolaal dhalinyaro aan isheenay suraagadan langlakaas id geesan aho yaa gobolkana suraaga maroogo shayda ibliis lay bikooy ala suuragata suraaga kooy malaa'igta Ilaahay hoobadaas boo aragi roori ilaa isu malaa'igtiis argayn. Abu Jahl hanuu argagaxay meer yaa Suraaqa ilaa ayna afi mithli hada almakaan innii araama yaar hore badin isridi hani mubaadarada gaan hor dhamaay. Abu Jahl may baaray in obsatan horta Cutbi Rabiici Shayb iyo degdegan ciyaala is dhiibeen iyo fududaadan iyo aysan murjineer labo suraagan aysan murjinay fa innahu kaana limuxamadin miicaad hortaba Maxamed ballan la lahay haanshidii geeglahan gorayo hijrida ogeeda horle arrinta humaad. Wadkur xus Nabilaahi Maxamed oo ummatan ay sheegid waqti zayana lahum gaaladum in ziinay zayana shaydaanu shaydaan ziinay lahum lilkufaari gaalada acmaalahum in ziinay bian shajacahum may ka dhiirigeli cala liqaa'i lmuslimiina in lala kulam lamaa khaafa markii koobsadeen alkhuruuja min cadaa'ihim Bani Bakr min qabiilati Kanaana wa kaana baynahum wa bayna Qurayshin xuruubun kaiira dhataale dagaaladaas ya marka ku obsadaayeen. Wa qaala allahuma ingaray laa ghaaliba lakum alyawma lansiinku adkaado male min annaasi wa innii ani jaarun lakum ay mujiirun wa muciinun ani garabsiinku min Kanaanata Kanaana waan anko leeri calaa suurati Suraaqat bni Malik sayidu tilka naaxiya. Falamaa taraa'at iljamcaani falamaa taraa'at ilfi'ataani dheh markii labadii koox is arageen almuslima walkaafira Wara'a almalaa'ikata, malaa'igdina aragi. Wa kaana fii yadihi, may gacanteeda, fii yadi Xaaris ibn Hishaam ka jartay, nakasa kuroor, rajaca calaa caqibay, reedow reedo sida haariban. Wa qaala, ma eray: innii barii'un minkum, may beri ku aha, min jawaarikum, garabsintiin. Wa innii araa, ana may argay, maa laa tarawna, wal isan argaana, min almalaa'ikati. Innii akhaafu Allah, Ilaahay ku obsaday, an yuhlikanii daya obsadii oo Ilaahay in la khilaafmee daya Ilaahay ku obsadata may ka jeeda in inta li majuujo li dilo ku obsaday ka jeeda maayo ma ka jeeda macnaha awaamir Ilaahay difaace maayo. Innii akhaafu Allah an yuhlikanii, Ilaahay in halaa ku obsaday. Wallahu shadiidu lciqaab, Ilaahay ciqaab shay ku adag waa. Id waqti yaquulu munaafiquuna, munaafiqiinta ren, waladiina hani fii quluubihim laabtiyo maradun dacfu ictiqaadin, caqiida xumo ama iimaan yara ka jarti, yama ereena gara haaulaa'i lmuslimiina, muslimiintu haanga may kediyey diinhum, gara faacil diinhum tuya diintiyo kediidi ma jar may hata qura shafkan dhikaayan quraajisku reebo kore diinga kediidi eran. Waman yatawakal cala Allah, lanka Ilaahay tala saarado, Ilahay ka kalsoonaad, fa in Allaha Ilaahay casiizun ghaaliban waay ku adkaada calaa amri, xakiimun allay maamul wanaag badan way fii sunci. Walow tara, haddii arag fadna, yaa Muxamed, id waqti yatawafaa oofsaaso aladiina hani kafaruu gaaloobeen almalaa'ikatu oofsaas, yadribuuna xaalihi hanu garaan wujuuhum wajiyaaljo waadbaarahum dabadiyo, yaquuluna lahum araan naquulu duuquu cadaaba alxariiq, wanaquulu lahum araan duuquu dhamiya cadaaba alxariiqi, cadaabkii dabshii dhamiya araan. Dalika arrinkaasi kaase atacdiib bimaa qadamat aydiikum walgacmoyn hormarsan waayo, wa an Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Walow taraa, haddii aad araga fadna, id waqti yatawafaa oofsaaso aladiina hani kafaruu gaaloobeen almalaa'ikatu oofsaas nafta ku gaadas, yadribuuna yoo tumaayano wujuuhan wejiyaalshii waadbaarahum dabadiyo ama gadaalshii yoo garaaceen. Waduuquu cadaaba alxariiqi oo wayuqaalu lahum langaraw duuquu dhamiya cadaaba alxariiqi, dabki cadaabkii dhamiya araw. Daalika arrinkaasayna waaqicun kordhii waay waxaasilun waay bimaa bisaamaga sababtiis qadamad hormarstay aydiikum gacmoogin. Wa an Allaha Ilaahay laysa lidallaamin ko dulmi umeh lilcabiidi addoommo ko dulmi umeh. Aayaadkan mahan gudubeyna gaaladuntan ah Ilaahay subxaana wa tacaala la dagaalamahayd cisyaantii inta deeray rusulli iyo doorka Ilaahay ku horjeedaan marki dhimadaayaan xaalad xunga ka dhimadaayaan waan walbadan ballar. Wanaasicaati garqan wanaashidaati nashdan ya Qur'aanka nin sheegeen naftiyo intii ag fahriirta ank wareerta iyo jirshu ka aruurasa mahabaas markaasa malaa'igda tumaas halgankii haka jarteen in nuurka Ilaahay damiidaan may ku helangal eran yeeda la tilmaamaya. Walow taraa haddii oo araga fan ama ogaada fan mise walow taraa anta Nabiyullaahi Muxamedow haddii aad araga fan yaa aad illa kahaayo fan id waqti yatawafaa oofsaaso ama tatawafaa garaayna jarte tatawafaa oofsaaso almalaa'ikatu tatawafaa Ibn Caamir akriya yatawafaana macalimiinta loo akriyan id waqti yatawafaa oofsadaayano almalaa'ikatu malaa'igda oofsadaas haddii aad araga fan aladiina hani kafaruu gaaloobeen tatawafa almalaa'ikatu malaa'igta oofsaaso ruuxu qaaso aladiina hani kafaruu gaaloobeen haddii aad araga fan yadribuuna xaalay haanu garaaceen wujuuhahum wajiyaaljo iwa adbaarahum dabadiyo bimaqaamicin xadiidi burdhus oo birre ka garaaceen haddii aad araga fan oo wayaquuluuna malaa'igtina raayaan lahum lilkufaari raayaan ama wanaquulu unuun eraano Allahu rabbulcaalamiin haddii duuquu dhami cadaabal xariiqi raayaan haddii araga fadna hii jawaabu loo koomo kanada an fiirsoy ay cadaab annaar cadaab alxariiqi cadaab annaar La ra'ayta amran cadiiman, arrin yaab lawa arga fad oo loogu arkaa. La ra'ayta amran fadiican, arran natan lawa arga fad. Horta iyada ogaawa dheh dadku hata sankamaman gaalnimada hadhada markii dhimadaan dhibkaasa kula kulmaayaan. Dalika tacdiib, cadaabkaas kaase, bimaa bisababi maa sababta ka mutaysadeen, qadamad hormarstay, aydiikum gacmoogin. Dalika tacdiibu bimaa bisababi maa sababta ka mutaysateen oo ka muduteen, qadamad hormarstay, aydiikum gacmoogin oo afcaal qabiix ah iyo manhumo ah. Wa ana Allaha Ilaahay laysa ma bidallaamin ko dulmiyowma, ay bidii dulmin kii dulman saaxiib lilcabiidi oddooma. Bidallaaminta siyaqul mubaalaqa ma antiya, siyaqul mubaalaqa ma ko dad dulmiyo badan intaraya kadambaawas waa may kumid ahta 30 iyo dhowr sarood wasan oo jamcu taksiirka kuwaas ta kumid ah. Wa ana Allaha Ilaahay laysa ma eh bidallaamin ko dulmiyow oy bidii dulmin ki dulman saaxiib lilcabiid oddooma. Ka da'bi aali fircawna waladiina min qablihim, da'buhum caadadiyo ka da'bi aali fircawna, Fircoon caadadiis da'bigiishii oo kale waayo, iyo waladiina hani min qablihim ka horreeyeen, kadabuu beeniyeen biaayaati rabbihim rabbajo aayadoojii beeniyeen, faahlaknaahum Ilaahay halaagay bidunuubihim bisababi dunuubihim, wa agraqnaa halaagnay aala fircawna ya halaagnay, wa kullun kii kasta kaanuu way bahayna daalimiin haana daalimiin eh. Ina shara dawaabi, daabooyinka taanka shar badan, cinda Allahi Ilaahay horoys aladiina hani kafaruu gaaloobeen waay, fahum laa yu'minuuna ma rumeeyeen. Aladiina haani waay caahadta minhum aad la ballantay, uma yanquduuna buriyaan cahdahum ballantiyo fii kulli maratin mar kasta, wahum laa yattaquuna yo an obsadaan tawarucan xalaal dhoorsadaan. Faimaa tadqafannahum haddii aad ku guulaysto fi lxarbi fasharid garaac burih bihim man khalfahum dadkii oona tuyo ku dembeey ka obsi, lacallahum ay mudiina yadakaruuna iyo waansaman. Waimaa takhaafanna min qowmin khiyaana, qoom haddii khiyaanadan ku obsata fanbid ilayhim ballantii on kuba calaa sawaa'in in edaa'i waay calaa sawaa'in in khiyaanto ballanti kubahayle. In Allaha Ilaahay laa yuxibu majeel alkhaa'iniina wala khiyaano Ilahay majeel. Da'bu haaulaa'i dhe markun haan caadadiyo iyo dhaqanshoo iyo fadaasa ah ka da'bi ka caadati aali fircawn oo Fircawn iyo aalshii dhaqankiishoo leeyi iyo waladiina irdaali min qablihim iyo ka horreeyeen kafaruu biaayaati illaahi Ilaahay aayadoojii ka kufriyeen, fa akhadahum Allaahu Ilaahay ya qobaday bilciqaabi ciqaaba ka qobaday bidunuubihim bisababi dunuubihim dunuubtiyo sababtiyo ya Ilaahay ciqaabi. In Allaha Ilaahay qawiyun allihii awood badan waaye calaa maa yuriidu shadiidulciqaabi ciqaabkiina liman kafara bihi lankii ka kufriya wafasaqa can amri amarjii ku bah Ilahay walma ka ya wale maaga mantaag waayo Ilaahay waa adigi. Marka nimankan saaso da'buhum ka da'bi aali fircawna waaye waladiina gaalada min qablihim iyo ka horreeytay kafaruu gaalowen biaayaati illaahi faakhadahum Allahu Ilahay qoday bidunuubi bisababi dunuubi Ilaahay qobadi ciqaabi. In Allaha Ilaahay qawiyun allihii awood badan waa shadiidulciqaabi qaabshii doronyi. Dalika tacdiibu alkufri gaalada cadaabowja kaasee biana Allaha bisababi ana Allaha Ilaahay may iya biana Allaha Allah lam yakun maahan mugayiran ku dooriyow nicmatan nicmo canamaha nimcay calaa qowmin qowmanka nimcay hataa yugayiru intay ku bedelaan maa bianfusihim walaa nafsadii ka sugnaaday. Wa ana Allaha Ilaahay samiicun allihii dheego waaye caliimun allihii ogson waaye. Ma yara Ilaahay subxaana wa tacaala lama tooki lahanagi marka koowaad aayadda 52aad meel ka heray ka da'bi aali fircauna da'bun waa ka da'bi aali fircauna waladiina haani min qablihim ka horreeyeen kafaruu gaalowen biaayaatillaahi ka gaalowen fa akhadahum Allahu Ilaahay qobday bidunuubihim dunuubtiyo sababto Ilaahay qobday. In Allaha Ilaahay qawiyun alle awood sarreeya wa shadiidulciqaabi ciqaabshiina dorinyi. Dalika tacdiibu lkufri gaalada cadaabowsheena biana Allaha bisababi ana Allaha Ilaahay ma iya biana Allaha alla ayaa Lam yakun ma eh yaraasiya siniskiir daalika tacdiibu cadaabowkaas kaasoo gaalada la cadaabaw waaqicun kordhiya waay wa xaasilun ku xasala way markastaba biana Allah, bisababi ana Allaha Ilaahay lam yakun ma eh mugayiran ku dooriyow nicmatan nicma ancamaha calaa qowmin qowmanka nicmay Ilaahay maku gaado nicmadiyo xataa yugayiruu intii ku bedelaan maa bianfusihim walaa nafdiyo ku sugnaaday wa ana Allaha samiicun caliim. Aayadan fiiri, dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin, Ilaahay dad nicmo USA sii nicmadaas maku gaado xataa yugayiruu intii ku bedelaayaan maa bianfusihim walaa nafsadii ka sugnaaday oo nicmadaas nagama may ka bedelaw ilaa xasanaadkii ku sugnaayeen xumaangay ku bedelaayeen. Fiirsada dadkun samaan iyo cadaalad khayra ka sugnaayeen, acmaal saalixee ka sugnaayeen, saasa nicmo ka gaben acmaalun saalixadiyo ka sugayin intiyo xumaan ku bedelaayaan Ilaahay nicmadiyo gaben masiibo miin ka bedelo. Warcad maaha intii indhig fii suurati Racd maynka see doone, maynka see doone dad masiibo haysata masiibadaas Ilaahay ma ku qaadow ilaa dunuubtiyo ku sugayin xasanaadka ku bedelayaan. Ya in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim waidaa araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah wamaa lahum min duuni min waal. Aayadan aayadaas iska fasir Qur-aanka maynka faylahan badana dadka tafsiirka ka guulaysta waa dadka aayaadka iska fasira, ku bacdina aayaadkaas axaadiista ka fasira, ku bacdina atharka saxaabada ka fasira, dadka inka badbaadiy badankaas bacda itqaan luga alcarabiya markii la hasuu ku bacd tafsiirka ma'thuurka. Kadaabi aali fircawna daabun daabajo kadaabi aali fircawna yalla too'ey waladiina hani min qablihim yo ka horreeyeen kadabuu beeniyeen biaayaatillahi Ilahay doojee beeniyeen faahlaknaahum halaagnay bidunuubihim bisababi dunuubihim halaagnay wa aqraqnaa maashaynay aala fircawna fircawn aalsheen maashayni wa kullunka kas kaanuu may baana daalimiin aanu Ilaahay ku furdiyahayn oo daalimiin ah. Aayadun aayadda hor isla tire wala iska adkahay may la ray da'buhum ay da'bu haaulaa'i mushrikiintun hati roogda Nabilaahi Maxamed oo dhaqansho ka da'bi aali fircawna fircawn iyo aalshii dhaqankeejo leyin oo ah in Ilaahay laka kufri rusulana la beeni mu'miniintana la colaadiyey diintana lala dagaalam dhaqanjo kaasu. Kadabuu beeniyeen biaayaati rabbihim marka ma laga eray kadaabi aali fircawna iyo waladiina irdaali min qablihim korreed kadabuu beeniyeen biaayaati rabbihim rabbijo ayadooje beeniyeen fahlaknaa halaagnay bidunuubihim bisababi dunuubihim dunuubtiyo galan sababtay aan baabi'ini wa aqraqnaa maashayni aala fircawna maashayni hoob aala fulaan leh isu kowkoeya wa aqraqnaa fircawna wa aalah meel garafad meel wa aqraqnaa maashayni aala fircawna fircawn iyo aalshii wa kullunki kasta kaanuu ahaayeen daalimiina haana daalimiin oo Ilaahay ku furdi ahaayeen alkeer wa kullunki kasta oo min alumami almukadiba mukadiba dhammaan ummadoogi xaqa beenidi kaanuu ahaayeen daalimiina haanu daalimiin ahaayeen. Ina shara dawaabi dawaabta taanka shar badan cind Allahi Ilaahay roys aladiina hani kafaruu gaaloobeen waay fahum yo laa yu'minuuna ma rumeeyeen aladiina hani way caahadta minhum adla ballanti uma yanquduuna buriyaan cahdahum ballantiyo fii kulli maratin markastay buriyaayen wahum walxaal hum yoon laa yattaquuna in dhoorsadaan qiyamtii akhlaaqda unku dhoorsadaan. Ayadan yahuudaha ka degdeleerin rasuulka ballan badan la galay ballankaas ku baahan marka saasa may lan erayn dad ballan ilaaliyaan walnan ku hirimaan walnan ku furmaano sharu dawaabi ina shara dawaabi nafli tan shar badan cinda Allah ilaahi rasuulina hani kafaruu gaaloobeen waay fahum laa yu'minuuna ma rumeeyeen aladiina hani way caahadta minhum adla ballanti uma yanquduuna buriyaan cahdahum ballantiyo fii kulli maratin markasta wahum laa yattaquuna laa yatawaracuun yoon xalaal mardaana qiyam iyo akhlaaq ilaaliyaan obsadaan laa yattaquuna an ku obsadaana fii qadrihim dhagartiyo suubayn dhibaatada ku haysan an ku dhoorsadaan laa yattaquuna an dhoorsadaan. Fa imaa takhaafanna haddii aad obsato fa imaa tathqafannahum dheh haddii aad hello fi lxarbi ka hele fasharid farriq shaltabi bihim iyo Man khalfahum dadki gadaalshee ka shaltabi lacallahum ay mudanyiina yadakaruuna iyo waansaman. Fa imaa fa in imaa wahayd fa imaa tathqafannahum ay tajidannahum haddii aad hele fi lxarbi aad ka hele fasharid waaye fariq shaltabi bihim iyo man khalfahum dadkiyo gadaalku jara la tebi waa meel shaltabiya nimankaasi may baahan si fayl in la dagaalama dhuuji si dadka gadaalka jaranka waansan bilmuxaaribiina bitankiili walcuquuba lacallahum ay mudanyiina aladiina khalfahum nimanka gadaalsho jara yadakaruuna yataciduuna in waansamaan. Waimaa takhaafanna haddii obsato min qowmin qowm khiyaanatan adan qoobsat aladiina dadka aad la ballanti ee fanbid ay itrax ahdahum ballanti on kubaa ilayhim yo calaa sawaa'in calaa bayinatin binaan idin ku tab. In Allaha ilaahi laa yuxibu majeel alkhaa'iniin. Ayadun may ku hadlaase dad ballansin ku dhexay gaala iyo ballanti ku bahan ogaati adoo an insheegin walban ka suu bidoy ansee weraase ballanti una galnayna miyo ku bateen aniina ku bahi masankeediyow sacaduna ku bilaaba ole inin hamiigna tibilin geena tabirtin ada dhagran suu bido. Waimaa takhaafanna haddii adan qoobsato min qowmin qowm caahadtahum aad la ballantay khiyaanatan qoobsat caahaduuk khiyaanatan fanbid ay fatrax cahdan ballantii ku ba'din ilayhim calaa sawaa'in calaa bayinatin afkun ku sheeg calaa sawaa'in calaa bayina wal dhagar la eraw khiyaana aan soo bidan. In Allaha ilaahi laa yuxibu majeel alkhaa'iniina dadka la khiyaano majeel. Walaa taxsabanna anin malaytan aladiina hani kafaruu gaaloben sabaquu in hormareen annahum laa yucjizuuna masan caajisgeli koraan Ilaahi subxana wa tacaala. Wallahu subxana wa taala aclam wasala allahu sala.